Asalaamu calaykum. Seetiin sanaad ma sida sababta ay iskugu dayaan narcissiska inay ku waalaan iyo sida aad kaga hortagi karta, isu badbaadin karta dadka narcissiska. Waxaa dad xishoona oo Ilaahay ka baqa ma weliga Allah ma dareenta marar qaarkood inaad, maxaa la dhahaa, dee aad qol gashay ama xafiis aad tagtay oo dadkao dhan ay kusoo wada fiirinayaan, leedahay, "Talo maxaa qaldan maana waan ise wax yihiin?" Yani shakiya ku galaya inaad wax haleysoo kale, maybe inaad soo urasoo kale, maybe in wejigaada aad si fiican iskaga soo dhaqa ama timaada wax ku yaalaan oo kale. So waxaa garta ma marar qaarkood ma lagu dhahaniyo oo waxaa tahay qof magarata sensitive oo dee aada u fudud oo aada magarata dee aan dulqaad fara badan lahayn oo magarata kaftanka aan aqoonin oo dhaqso xanaaqiya, ma garanaysaa? Xaqiiqa jirtaa waxaa weeye matid qof magaratahay fudud, matid qof matid, maxaa la dhahay, dee magarata aan dulqaad fara badan lahayn, magarata. Laakiinse narcissiska waxaa weeye they trying inay kugu furaan jahwareer iyo confusion in lagu waalo, taasoo ah in lagu dhahaa, maxaa la dhahay, dee yani, maxaa la dhahaa, dee hadallada qaarkood ay ku dhahayn hadalla ma ahan dee kaftan, waa waxyaalo oo si kasoo ula kac ah lagu sameynayo, lagugu duray. Marka in lagugu furaa la rabaa confusion, jahwareer iyo doubt, shaki, inaad ka aamin baxdid naftaada. Marka waxaas waxa sameynaya oo waxa dhan ka dambeeyana waa qofka narcissist, wayna ogyihiin waxa ay sameynaya. Marka maanta waxaa idin tusayaa sida ay iskugu dayaan ama sababta ay iskugu dayaan inay sida wax kugu waalaan iyo sida aad u joojin karto oo aad kaga hortagi karto oo aad adiga isu difaaci kartid. Waxaa weye kow, marka hore waxay sameynayaan triggering you privately, yani dadkoon joogin bay si xunoo magarata ama munaasab ahayn kuula hadlayaan, magarata, way ku canaanayaan, way ku caanayaan, si dadban baa lagu hadal magarata dee aan wanaagsanayn baa si dadban lagu dhahaya, magarata. Markuu qof soo galana dhaqsi way isbedelayaan. Adiga maadaama daqiiqad ka hor lagu caayay, waxaa weeye adoo kacsan oo xanaaqsan oo qofka uu imaanaya arkaya, magarata. Markii dee qofkii arko dee adoo xanaaqsan oo qoolinayo, buuqayo, qaylinayo, qofkan kalena aaminsan yahay dee qofkan kale hadduu soo gala in meesha lagu wacayna muusan joogin, waxaa leeyahay, "Maxaa ka qaldan qofkan? Maxaa si wax u dhaqmaya?" Qofkan kale oo narcissiskana uu aamusaya, u dhool cadeynaya, si ama dhehe cadeynaya oo maxaan dheh arino, maxaa ka qaldan, dhaqsuu iska xanaaq qofkan, se wax ka yihiin, yani magarata, yani waxaa iska dhigaya sida inaynan ogeyn waxa ay sameynahayaan oo kale. So waxaa garta ma sababta aad daqiiqad ka hor lagu caayay ama hadal aan munaasab ahayn lagu dhahay, magarta, ama magarta dhaga hadal lagugu dhaga hadla, magarasa. Waxay sameynayaan marka ayaga they gonna become, yani way isdejinayaan ya, si degan baa lagula hadlaya ayagoo dhaha, "Arano wallahi wax sikaa qofkan arano." Waxaa la dhahaa waxay kugu sameynayaan qalad ma ahan, wax qaladka maaha, it's a psychological warfare, yani waa wax dagaal maskaxeed baa lagu haya. Maskaxda ayaa la rabaa in lagaa weeraro. Waxay rabaa inaad kaa xanaajiyaan dadka hortooda, aad cimaamad kaa dhacdo. Soo waxaa garta ma in dadka hortooda lagu magartaa ceebe ya. Soo khaladka ma waxaan waa manipulation, waa laqdabaad wey. Waxay sameynayaan waa laqdabeen, magarta. Waxay kaloo sameynayaan storyga, magarta, wixii dhacay dhan bay, magaranaysaa, dee dib u qorayaan, waxay sameeyaan ay ka bixinayaan ya, dhibkaadii qaladkaadana wax weyn ay ka dhigayaan. Dadka kale u sheegaan, "Wallahi arna waxaan ka hadlay wuu iska xanaaqin leh, asoo waxaan arga buufsan oo xanaaqin." Soo waxaa garta ma haddii marka lagaa xanaajiyo ama lagu caayo, dee waa xanaaqaysaa, soo maha? Haddii markaa xanaaqo lagu dhahaa, "Okay, maxaa la xanaaqday?" oo lagu dhahaa, "Maxaa kaa qalday, se u xanaaqi kartaa?" Yani waxaa weeye waa cajaa'ib, soo maha? Dadka dhan markaad adiga kusoo fiirina, marka waxaa weeye, fiir waxaan sheegayso tan ma qofka waa xanaaqsan yahay, arrina waxaan dhe wuu iska xanaaqaya. Dadkan kale ma fahansana intaysan imaanin hortood ayaa lagu caayo, hama garta, hadal aan munaasab ahayn lagu dhaha. Marka waxaa weeye waa gaslighting wax lagu sameynaya. Xaqiiqadaada ayaa la rabaa in la burburiyo, waxaa la rabaa in lagu beero shaki. So waxaa garta ma? So that gives them more control. Markay shaki kugu beeraan ya, awood bay yeelanayaan, awooddaas oo ah inay xaq awood u yeeshaan inay shucuurtaada jahwareeriyaan, manipulation ku sameeyaan, sida doonaan lagaa sameeya. Midda kale waxay sameeyaan wax la more concern, inay iska dhigaan sida inay dani muraadkaa leeyihiin kale oo maxaa kaa qaldan, are you okay, maxaa si kaa ah, isdeji, caadi iska dhig saaxiib, wax walba waa caadaniyo, maxaa kaa qaldan, mise wax kaa yihiin, maxaa ma dhibaa ku haysta, ma waxbaa u baahan tahay, ma lacaga u baahan tahay? Waa been, waxba kama jiraan. More concern aa la dhahaa, mock concern, yani waa ku jees jees waay. So waxaa gartama dadka kale markay waxaan maqlaan shakiga ayaga galaya, shakigaas oo ah in adiga wax si kaa yihiin. Waxay rabaan taasa. Marka dadkan kale iska gadahayaan, dadkan kale maqashiinayaan inay dani kaa leeyihiin. Adigana waa ogta xaqiiqada dhabta, laakiin dadkan kale waxa ma fahansana. So dadka waxay u qaadanayaan in adiga aad waalan tahay. So marka naxariistooda ayaa waxaa weeye sida xabadoo kale ayay, ma gartaa, the weaponizing. Waxay kaloo iska dhigaan dhibana.
Dhibki dhan, wixii dhan oo dhacay la gedinaya, adiga dusha lagaa saaray, adiga lagu leeyahay adiga, magarta, dhibanaha, qofka dhibkooda ayagaa dhibana ah. Way oonayaan, madaxa luxayaan, they look confused. Wallahi arana wax dhace ma aqaan. Oh my God, qofkaasi wax ka yihiin waa la kartama maanta kadan wax isma dhahay. Dadka automatically waxay aaminayaan qofkan kale oo narcissistka oo iska dhigaya masaakiinka, dhibanaha iska dhigaya. Adigana dhibka dhibanaha, dhibka qofka dhibanaha ah dulmanaa ayaa lagaa dhigay qofka dhibka wada. So waxaa gartama, haddaad aragtay qof noocaas oo kale ah oo waxaa sameynaya oo dhaqso haddana isbedelo, magaratahay, iska dhigay qof masaakiin ama qofka geesiga oo, magaratahay, waxaan, magaratahay, dee dhoodhoobi oo qofka waa narcissist yur cadee uma baahneed. Sababtaas sida ay durbaba isu bedelayaan oo durbaba ay wixii dhanba magarata u manjaxaabinayaan ayaa ku tusinaya inay, magaratahay, inay yihiin actor, inay waxaan waxba ka jirin. Waxay kale sameeyaan, waxay adeegsadaan kuwa lahaa flying monkeys, kaas kuwaasoo ah inay kuwa ay u adeego ay soo aruursadaan. Waa daanyaro wey. Hadal ay u sheegan, warkii faafinaa. Marka qadar saasuu sameeyey, waa waashay, hadal xunuu dhahay, hebel markhaati u arkay. War waxaas ma dhicin, hebel ha waxaas waa dhacay. Inay hebel been ma sheegay, wixii dhacuu sheegaya. Wuxuu arkay adigoo waalinoo buuqayo xanaaqsan, laakiin qofkan kale wuxuu kuu samey mooga. Marka waxa adiga sameeyay bay sheegayaan, wixii la faafina. Marka wuu qalad, waa saas waay. Meel al meesha soo gashay indhaha lagu gubiya, ruuxii waa lahay soo wartii waa leedaha timaada. Narcissistkana geesku fadhiya, uu qoslaya, goosku ka qoslaya, dhool cadeen, sababto ah waxay rabeen baa u hergasha. Ummaddiyaa lagugu diray, ummaddiyaa difaacaysa ayakana isma difaacayaan. Adiga markuu eg wax waa dulli ah, dhaadhaan ah, waxay rabaana taas ah, waa inay ku guulaystaan. Waxay kale sameynayaan, ay jecel yihiin inay sameeyaan, inay ku qoslaan dhabka dhibtaada iyo jabkaada. Soo waxaa garta ma dhibkaada iyo jabtaada waxay u tahay raaxa, way ku raaxaystaan. Waa dadkan waa injir, waa dhiig miirato wey. Jabkaada, qeylidaada, xanaaqaada, buuqaada raaxay u tahay, way ku raaxaystaan. Soo waxaa garta ma markii aad xanaaqdidna haddana dadka markale tusaan, waxay oh fir heblo haddana waxaan sheegi waa kana muxuu la xanaaq, maxaa aniga dheh ina horaa lagu dulmiyay. Dadkaan ma fahansan, waa deliberate, waa wax oo ku talagalo, ulakac, qalad ma aha. Dad badanoo dhibano waxaa jira waxaan ku jiro, laakiinse oo naftooda ka shakisan oo say u sheegaana garan la, dadkana ma aaminaya hadday sheegaan. Marka waxay ku jiraan guri xabsi, xabsi naftooda xabsi u yihiin, ayaga xabsi isu ah. Waxay kale maxay marka waxaan u sameeyaan? Sababta waxaan u sameeyaan waxaa narcissist waxay jecel yihiin control, inay wax controlaan iyo in loo naxariisto si ay u badbaadiyaan imagekooda, sawirkooda. Inay marka adiga kaa dhigaan sida qof waalan oo kale ama sida qof doqon oo kale ama sida qof dhaadhaan oo kale, waxay difaacaysaa sawirkooda iyo shakhsiya waxay yihiin, waxayna u saacidaysaa inay hirgeliyaan dhaqankooda iyo dabeecaddooda foosha xun. So waxaa garta ma sidee marka aad kaga guuleysan kartaa? Number one, do not give them any reaction. Wax falcelin ha siin dadka hortooda. Markay waxaan kugula hadlaan, falcelin ha ka bixinin oo ha xanaaqin oo ha buuqin. Maxaa kaloo samaysaa? Sawiraanta ay kuusoo diraan, messagada ay kuusoo diraan, codka ay kuusoo qoraan, recording ay ka haysid meel dhiga. Proof is power, yacni caddeyntaas waxabay waa beriyad u baxsana, sababta wadada been badan. Wax walba ay kuu sameyn way kugu laqtabeen, way kugu inkiraan. Caddeyn ka qaad, meel dhig. Wax walba ay kuu marmar ay xanaaqin, way kusoo wacay, ku canaan, duub, meel dhig. Soo waxaa gartaba, dadka hortooda ha ku dhihin saasa meeshay. Markay meel gooni aad ku hesho, uma waxaa saasa samaysay, waad ogta waxa samaysay, dambe saasa ila hadla, indhaha ugub, birta ka asal canaan. Dadka hortooda ha ku dhihin, sababta dadka kale aad saaciday oo caawinaya. Laakiin markaa meel gooni aad ku heshid, birta ka afuuf, sababtoo ah way ogi waxay sameeyeen, isma cid difaacaysana ma laha. Haddii marka aan intaan kuusoo sheegay aad maxaa la dhahay dee aad magartay dee aad fahantid, adoo xanaaqin oo buuqin oo iska waalan ayaad ku guulaysan kartaa. Dib u fiir, ma jirtaa hadda ka hore ama ma aragta dad noloshaada ku jiro saan oo kale kugu sameeyey oo isku day inay xaqiraan xaqiiqadaada iyo waxa ay kugu sameeyaan, ayagoo, ma garanaysaa, dee dadka kalena, magarta, ayaka saacidaya, ayagoo qiil ka dhigaya in adiga aad waalantay ama wax sikaa yihiin ama aad tahay qof, magartaa, fud? Meeqa mar ayaa naftaada shaki gelisay? Meeqa mar ayaa naftaada su-aal isweydiisay? Meeqa mar aa adiga isku samaysay gaslighting oo xaqiiqadaada aad xaqirtay? Maalmahaas dib u fikir hadday jiraan, xasuuso, acknowledgement ka sameey oo aqbal waxaas inay dhaceen oo aadan waalneen oo ayna waxna si kaa ahayn, laakiin waxaas lagugu sameeyey ee wax jira ayna yihiin. Hana noqonin dhibano oo dhibanaha iska dhigin, laakiinse aqbal waxaas inay dhaceen, lagugu sameey, lagu dulmeeyey. Haddii kale weliga Allah waxaa weye waxaa u malaynaysaa inay wax si kaa yihiin. Ma waalnid, daciif ma tiid, waxba kaama qaldana, you are not the problem. Laakiin waxaas waa laguu sameeyey, waa wax dhacay, waa wax jira. Mana ahan waxaas laguu sameeyey inay ka tarjumaysa inaa adiga waxaas aad tahay. Waxaa tahay shakhsi xooggan, sababtoo ah you waxaa weye waxaas laguu sameeyey waad ka badbaaday, waad ka nooshay, waad ka jafatay. So waxaa kartama control shucuurtaada, ilaali nabadaada iyo Maxaa la dhahay dee, evidencegaadana meel dhigo, sababta energygaada, tamartaada is the most valuable asset, waa sheyga ugu muhiimsan oo aad ilaashan karto oo aad leedahay. Ha ku luminin waqtigaas inaad ayaga tustid inay qaldan yihiin, waxay kuu sameynayaan wax qaldan tahay. The less they can manipulate your emotions, the less power they have over you. Haddii aadan u siinin chance ay kaa caraysiiyaan oo shucuurtaada wax saameyna ugu yeeshaan, that means awoodooda baxday oo burburtay, sicirkoodaa bure. Dib u fikir hadday jirta arrintan ay kugu dhacday. Waxaa lagugu sameeya waa reactive abuse aa lahaa, waa wax dadka narcissistka inta badan ay aad u sameeyaan. Mar walba oo aad ka doorbiday nabad inaad la digaashid oo la muratid, waad guuleysanaysay haddii xataa aadan markaas ogeen. Xaqiiqa jirtaa waxaa weeye, you don't need inaad isdifaacdid, inaad cid walba ay ku fahanta uma baahnid. Runta in la difaaco uma baahna, iyadaa iskeenaysa. Inaad cidna aad magaranaysaa aad tustid wax laguu sameeyey inay wax jir yihiin oo dhab yihiin uma baahnid, iyada waa la ogaan doonaa. So take a deep breath. Soo waxaa kartaa neefso, naftaada aamin, niyadaada aamin. Soo waxaa garta ma, remember wax laguu sameeyey, waadna ka xoog badan tahay oo aad ka aqli badan tahay, ka aqoon badan tahay dhaqankooda iyo dabeecadooda foosha xun. Soo waxaa kartaa sababta ah they are playing tricks, waxay kula ciyaaraan mind game sida carruur oo kale wey. Ha cid awooddaada qaadan karta ma laha ilaa adiga aad bixisoo siisid. Soo waxaa garta ma, soo naftaada weydii, see rabtaa inaad u noolaatid? Waxaa rabtaa inaad ku noolaatid nolol ayaka ay controlaan, ayaka ay maamulaan, ayaka ay laqdabeeyaan, mise nolol adiga aad naftaada maamushid, naftaada adiga aad mas-uul ka tahay? Soo waxaa garta ma, waxaa tahay shaksi xur ah, waxaa tahay shaksi powerful, awood leh, Ilaha awood iskale. Soo waxaa garta ma, an adiga ayaa mas-uul ka ah sida aad u noolaan lahayd iyo sida aad rabtid inaad u noolaatid iyo magarasa xaqiiqadaada, sida xaqiiqada aad rabtid inaad ku jirtid oo aad ku noolaatid. So stand tall, istaag, madaxda ha foorarin. Soo waxaa garta ma, waana la ogaan doonaa wixii dhacay, waqti sii. Sababta haddii adiga isaa kugu sameeya, qof kastana saas way kusoo sameeya hortaa, gadaashaana way ku sameyn doonaa. So waxaa garta ma, waxaa tahay shaksi unshaken oo aan la luxi karin, shaksi aan la celin karin, la istaajin karin, shaksi aan la jebin karin. So waxaa garta ma, waad guulaystay, guushaada qabso, ku noolowna sidaas. Ma garta? Haddii aadan ahayn shaksi xoog leh, ya mayna waxaas kugu sameeyan. Taa waxay ka turjumaysaa inaad tahay shaksi xoogan oo xoog leh. Intayna ilaa videona kale insha Allah aan samayn doono, waxaa inoo balana kheyr iyo nabada, barwaaqo, kheyr insha Allah. Asalaamu calaykum, bye.